Maalmaha soo socda waxaa dalka Iiraan lagu aasi doonaa hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullah Cali Khumeyni, oo ahaa hogaamiyihii hogaaminaya dalkaasi Iiraan muddooyin 30 iyo dhowr sannadood, kaasoo ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Waxaa la aasi doonaa iyadoo magaalada Tehraan isku soo baxyo waaweyn ay ka dhici doonaan. Boqolaal shacaba ayaa iskugu soo bixi doonaa ee gudaha dalkaasi Iiraan si loo aaso hogaamiyaha dalkaasi ruuxiga mar ahaa Ayatullah Cali Khumeyni, Allah u naxariise. Aas qaran ayaa loo sameyn doonaa baroor diiq oo socday muddo 3 bilooda iyo sidoo kale dagaalo la isku fara saaray, sidoo kalena ay ku baaba'een boqolaal qofood, gaadiid dagaal oo halkaasi lagu waayey dhowr tira ah iyo diyaarado lasoo riday, khasaare kala duwan, duuliyaal ciidamada Maraykanka ka tirsan oo gacanta lagu dhigay, wadamada Khaliijka oo duqeymo ba-an loo geystay iyo warshadaha ee saliidda, kuwa korontada oo khasaare kala duwan soo gaaray dalalka Khaliijka iyo Iiraan, Maraykanka oo duqeymo culus oo ka dhex fuliyey gudaha dalkaasi Iiraan iyo kumanaan oo qof oo sababtay oo gallaafatay duqeymihii uu Maraykanka uu ka geystay gudaha dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale hanjabaadihii ee wadamada ee Khaliijka kadib dilka loo geystay hogaamiyaha ruuxiga Ayatullah Cali Khumeyni, Allah u naxariistay, waxay kicisay xiisad aada u culus oo Iiraan ay ku hanjabtay ilaa iyo hogaamiyaheeda ay ugu aargudi doonto, inaysan marnaba ka tanaasuli doonin ee arrinkaasi. Ugu dambeyntii xitaa ay sheegeen inay dileen oo ay ku guuleysteen dilka ninkii ugu sarreeyey ee Israel ee la yiraahda ee Netanyahu, ay ku sheegeen inay gacanta ay ku dileen, laakiin ugu dambeyntii ay noqotay mid fashilantay oo waxba kama jiraan oo uu nool yahay. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda mar kale gudaha dalkaasi Iiraan, inkastoo ay socdaan heshiisyo looga wada hadlayo qaabka iyo nidaamka ee loo joojin lahaa, iyadoo Maraykanka iyo Israel ujeedadooda iyo hadafkooda ugu weyn uu yahay sidii loo baajin lahaa ee barnaamijka nuclearka, qorshahana uu yahay sidii loo yareyn lahaa uraniumta tiila ee dalkaasi. Soo dhawaada daawadayaasha sharafta leh. Haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biir, subscribe saaro ee channelka, like garay, share garay muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsaned. Aynu gudagalno. Dalkaasi Iiraan ayaa ka soo bixi ayaa gaar ahaan caasimada dalka ee Tehraan waxaa ka dhici doona maalmaha soo socda isu soo bax ballaaran oo lagu sagootin doono hogaamiyaha ruuxiga ah hogaaminaya dalkaasi tan iyo 80-meeyadii. Ayatullah Cali Khumeyni ayaa lagu sagootin doono gudaha dalkaasi kadib markii muddo 3 bilooda oo ku jiray mid ka mid ah firintijeerada ee dalkaasi ee Iiraan, gaar ahaan caasimada Tehraan. Magaalada Mashhad loo yaqaano ayaa lagu aasi doonaa, iyadoo Tehraan oo shacabka ay kaga bixi doonaan lug ilaa iyo Mashhad ay socon doonaan si hogaamiyaha halkaa looga aaso. Aasitaankan ayaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan dad kor u dhaafaya ilaa kumunaan, islamarkaana oo wadooyinka waaweyn oo zaxmad ay noqon doonaan. Sidoo kale maalimaha soo socda ma shaqayn doonaan goobaha ganacsiga iyo goobaha ugu muhiimsan, iyadoo lugti lagu gelbiyo ee Tehraan lagu geyn doono Mashhad si halkaa loogu aaso hogaamiyaha ruuxiga Ayatullah Cali Khumeyni. Maxaa kusoo beegmay ee xilligan in la aaso muddo ka dhow 3 bilood hogaamiye hogaaminaya dalkaasi 30 iyo dhowr sannadood tan iyo 80-meeyadii, Ayatullah Cali Khumeyni? Heshiis ayaa u socda ee Maraykanka iyo Israel oo qeyb ah, halkaas sidoo kale Iiraan iyo garwadeyn ay ka tahay arrinkan ee Bakistan, iyadoona la sheegay in dhinacyo badan oo heshiis la taaban karo laga gaadhay, inkastoo heshiisyada oo kala jabi jiray. Bakistaanna ay sheegtay dhowr mar in heshiiska uu noqday mid lagu guuleysan waayey iyo dadaalo xiisadeed oo socday oo ay ku sheegtay lagu sheegay inay ahaayeen kuwo fashil ay kusoo dhammaaday oo lagu guuleysan waayey ayaa weli ka dhex socda gudaha Islaamabad. Maalmihii lasoo dhaafay Iiraan waxay si rasmi u shaacisay inay joojisay wadahadalkaasi, iyadoona ay sheegtay inaysan marnaba ogoleen in wadahadal noocaasa uu dhexmaro ee labada dhinac, kadib markii weerarada Lubnaan, gaar ahaan qalcaddii taariikhiga ahayd ay gacanta ay ku dhigtay Israel, sidoo kalena halka ay ka taagtay calankeeda, ay sababtay mar kale kicin xoogan oo Iiraaniyiintu ay ku sheegeen, gaar ahaan wafuuddii wadahadalka u qaabilsaneed ee dalkaasi Iiraan matalaya ayay sheegeen inaysan marnaba ku qanacsanayn wadahadalkaasi. Dhaqdhaqaaqi culus ayaa ka socda gudaha dalkaasi ee Bakistan iyo Tehraan, iyadoo aan loogeen xiisadda halka ay ka dhammaan doonto, laakiin hogaamiyaha ruuxiga Ayatullah Cali Khumeyni ayaa lagu aasi doonaa ee Mashhad, waana hogaamiyihii hogaaminaya dalkaasi Islaamiga, Jamhuuriyadda Islaamiga, waana keligii ruuxigii ahaa in muddo 30 iyo dhowr sannadood tan iyo 80-meeyadii oo hogaaminaya. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha arrinkan halkan kala soco. Mahadsanid. Maalmaha soo socda waxaa dalka Iiraan lagu aasi doonaa hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullah Cali Khumeyni, oo ahaa hogaamiyihii hogaaminaya dalkaasi Iiraan muddooyin 30 iyo dhowr sannadood, kaasoo ahaa hogaamiyaha ruuxiga.
Ee dalkaasi ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Waxaa la aasi doonaa iyadoo magaalada Tehraan isku soo baxyo waaweyn ay ka dhici doonaan. Boqolaal shacaba ayaa iskugu soo bixi doonaa ee gudaha dalkaasi Iiraan si loo aaso hogaamiyaha dalkaasi ruuxiga mar ahaa, Ayatullah Cali Khumeyni, Allah u naxariise. Aas qaran ayaa loo sameyn doonaa baroor diiq oo socday muddo 3 bilooda iyo sidoo kale dagaalo la isku fara saaray, sidoo kalena ay ku baaba'een boqolaal qofood, gaadiid dagaal oo halkaasi lagu waayey dhowr tira iyo diyaarado lasoo riday, khasaare kala duwan, duuliyaal ciidamada Maraykanka ka tirsan oo gacanta lagu dhigay, wadamada Khaliijka oo duqeymo ba-an loo geystay iyo warshadaha ee saliidda, kuwa korontada oo khasaare kala duwan soo gaaray dalalka Khaliijka iyo Iiraan, Maraykanka oo duqeymo culus oo ka dhex fuliyey gudaha dalkaasi Iiraan iyo kumanaan oo qof oo sababtay oo gallaafatay duqeymihii uu Maraykanka uu ka geystay gudaha dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale hanjabaadihii ee wadamada ee Khaliijka kadib dilka loo geystay hogaamiyaha ruuxiga Ayatullah Cali Khumeyni, Allah u naxariistay, waxay kicisay xiisad aada u culus oo Iiraan ay ku hanjabtay ilaa iyo hogaamiyaheeda ay ugu aargudi doonto inaysan marnaba ka tanaasuli dooneen ee arrinkaasi. Ugu dambeyntii xitaa ay sheegeen inay dileen oo ay ku guuleysteen dilka ninkii ugu sarreeyey ee Israel ee la yiraahda ee Netanyahu, ay ku sheegeen inay gacanta ay ku dileen, laakiin ugu dambeyntii ay noqotay mid fashilantay oo waxba kama jiraan oo uu nool yahay. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda mar kale gudaha dalkaasi Iiraan, inkastoo ay socdaan heshiisyo looga wada hadlayo qaabka iyo nidaamka ee loo joojin lahaa, iyadoo Maraykanka iyo Israel ujeedadooda iyo hadafkooda ugu weyn uu yahay sidii loo baajin lahaa ee barnaamijka nuclearka, qorshahana uu yahay sidii loo yareyn lahaa uraniumta tiila ee dalkaasi. Soo dhawaada daawadayaasha sharafta leh. Haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biir, subscribe saaro ee channelka, like garay, share garay muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Dalkaasi Iiraan ayaa kasoo bixi ayaa gaar ahaan caasimada dalka ee Tehraan waxaa ka dhici doona maalmaha soo socda isu soo bax ballaaran oo lagu sagootin doono hogaamiyaha ruuxiga hogaaminaya dalkaasi tan iyo 80-meeyadii. Ayatullah Cali Khumeyni ayaa lagu sagootin doono gudaha dalkaasi kadib markii muddo 3 bilooda oo ku jiray mid ka mid ah firintijeerada ee dalkaasi ee Iiraan, gaar ahaan caasimada Tehraan. Magaalada Mashaad loo yaqaano ayaa lagu aasi doonaa, iyadoo Tehraan oo shacabka ay kaga bixi doonaan lug ilaa iyo Mashaad ay socon doonaan si hogaamiyaha halkaa looga aaso. Aasitaankan ayaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan dad kor u dhaafaya ilaa kumunaan, ismarkaana oo wadooyinka waaweyn oo zaxmad ay noqon doonaan. Sidoo kale maalimaha soo socda ma shaqayn doonaan goobaha ganacsiga iyo goobaha ugu muhiimsan, iyadoo lugti lagu gelbiyo ee Tehraan lagu geyn doono Mashaad si halkaa loogu aaso hogaamiyaha ruuxiga Ayatullah Cali Khumeyni. Maxaa kusoo beegmay ee xilligan in la aaso muddo ka dhow 3 bilood hogaamiye hogaaminaya dalkaasi 30 iyo dhowr sannadood tan iyo 80-meeyadii, Ayatullah Cali Khumeyni? Heshiis ayaa u socda ee Maraykanka iyo Israel oo qeyb ah, halkaas sidoo kale Iiraan iyo garwadan ay ka tahay arrinkan ee Bakistan, iyadoona la sheegay in dhinacyo badan oo heshiis la taaban karo laga gaadhay, inkastoo heshiisyada oo kala jabi jiray. Bakistanna ay sheegtay dhowr mar in heshiiska uu noqday mid lagu guuleysan waayey iyo dadaalo xiisadeed oo socday oo ay ku sheegtay lagu sheegay inay ahaayeen kuwo fashil ay kusoo dhammaaday oo lagu guuleysan waayey ayaa weli ka dhex socda gudaha Islaamabad. Maalmihii lasoo dhaafay Iiraan waxay si rasmi u shaacisay inay joojisay wadahadalkaasi, iyadoona ay sheegtay inaysan marnaba ogoleen in wadahadal noocaasa uu dhexmaro ee labada dhinac, kadib markii weerarada Lubnaan, gaar ahaan qalcaddii taariikhiga ahayd ay gacanta ay ku dhigtay Israel, sidoo kalena halka ay ka taagtay calankeeda, ay sababtay mar kale kicin xoogan oo Iiraaniyiintu ay ku sheegeen, gaar ahaan wafuuddii wadahadalka u qaabilsaneed ee dalkaasi Iiraan matalaya ayay sheegeen inaysan marnaba ku qanacsanayn wadahadalkaasi. Dhaqdhaqaaqi culus ayaa ka socda gudaha dalkaasi ee Bakistan iyo Tehraan, iyadoo aan loogeen xiisadda halka ay ka dhammaan doonto, laakiin hogaamiyaha ruuxiga Ayatullah Cali Khumeyni ayaa lagu aasi doonaa ee Mashaad, waana hogaamiyihii hogaaminaya dalkaasi Islaamiga, Jamhuuriyadda Islaamiga, waana keligii ruuxigii ahaa in muddo 30 iyo dhowr sannadood tan iyo 80-meeyadii oo hogaaminaya. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha arrinkan halkan kala soco. Mahadsanid.